Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena 123 Soomaali. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad kanaalka soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo. Kusoo dhawaada videoga maanta.
Audio Jungle.
Shabakada Transfermarkt waa shabakad had iyo jeer ka faalloota sicirka ciyaartoyda hadba heerka uu marayo, taasoo ay xadidaan laba shay: waa da'da ciyaartoyga iyo tayadiisa. Sanadii 2019-kii liiska kala horeynta ee ay soo saartay shabakadan, kaalinta koowaad waxaa kaga jiray ciyaartoyga reer Faransiis soona ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, 21 jirkan oo qiimo ahaan ahaa 265 milyan oo euro. Kaalinta labaad waxaa ku xigay ciyaartoyga xulka Ingiriiska ee Raheem Sterling, halka kaalinta saddexaad uu ku jiro ciyaartoyga reer Masar ee Maxamed Salaax. Kaasi waa sicirka ciyaartoyda. Hase ahaatee, mushaar ahaan ciyaartoyda waxaa ugu badan Lionel Messi, kaasi oo sanadkii u xaadira lacag gaadhaysa 33.6 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in uu wiigii qaato 646,000 oo dollarka Maraykanka. Maalintiina waxaa soo gala 92,000 oo dollar. Halka Switzerland oo ah wadan ka mid a wadamada Yurub ugu qanisan, mushahar sanadeedka muwaadinka reer Switzerland daraasad la sameeyey 2016-kii ay sheegayso in ay soo gasho 79,000 oo dollar sanadkii, waa 79,000 oo dollar, halka beerdhey ciyaartoyga kubadda cagta ay kusoo geliso 92,000 oo dollar. Arrinta tan oo aan ku koobnayn ciyaartoyda waaweyn oo keliya, hase ahaatee BBC da oo samaysay daraasad ama waxay ku cadaysay celceliska mushaharka wiigla ah ee uu qaato ciyaartoyga ka ciyaara horyaalka Ingiriisku in ay tahay 50,000 oo ganiga sterlinka, halka horyaalada qaar sida Isbaanishka, Talyaaniga iyo Bundesligaha Jarmalka lagu qaato 30,000 oo ganiga sterlinka. Haddaba waxaad isweydiin kartaa su-aal ah: ciyaartoyda maxay ku mutaysteen lacagta intan leeg? Dadaal intan leeg bay bixiyaan? Adduunyada tan aynu ku noolnayn waxbay kusoo kordhiyeen? Muddo way soo saareen gaal iyo islaamba lagu intifaaco? Shaqadoodu ma waxaan orod iyo kubad la ciyaara aan ahaynba? Waxaan odhan karaa su-aashaad sad u dhigtay baa qalada. Hase haatee su-aasha meesha kaga habboon ayaa ah, haddaynu ku eegno aragtida dhaqaalayahanada, ciyaartoydani dhaqaale intee leeg ayaa ay soo xareeyaan? Waxaana hubaala in ay ciyaartoyda yihiin shaqaale metelaya ururo iyo organizations u taagan amaba yoolkooda koowaad uu yahay sidii ay dhaqaale ku heli lahaayeen. Haddaynu eegno doorka ugu weyn marka laga yimaado kubadda cagta ee ciyaartoygu leeyahay, waa inuu yahay model xaysiisyada sameeya. Sanadii 2015 daraasada ay samaysay hay-ad laga leeyay Ingiriisku, taasi oo ay ku soo bandhigaysay ciyaartoyda ugu caansan Yurub awoodda suuqgeyneed ee ay leeyihiin, oo uu kaalinta koowaad dabcan ka galay Cristiano Ronaldo, ayaa waxa ay ku tibaaxaysaa in 85% adduun weynaha oo idil ragga ku nool in ay yaqaanaan cid yahay Cristiano Ronaldo. Hadda aniga igu dar, 80% dumarka adduunka ku noolna inay yaqaanaan cid yahay Cristiano Ronaldo. 66% daafaha adduunka dadka ku nool oo idilna fans amaba taageeray ayaa u yihiin. Daraasaddu waxa ay tilmaamaysaa in 79% daafaha caalamka oo idil dadka ku nool in uu saameyn toosa ama mid taban uu ku leeyahay Cristiano Ronaldo, haddii ay noqoto mid kaga dayda qaabnololeedkiisa ama lifestylekiisa, siduu timaha u jarto, shaamboogu ku maydho, kabaha uu gashto, labiska uu ku labisto. Calal aqalka ugu yara waa ka kaga dayda qaab ciyaareedka ama habka uu kubadda u ciyaaro. Haddaynu taa ka nimaadno, productioniska ama wax soo saar walba oo ku yaala sawirka Cristiano Ronaldo, waxa ay daraasadu tilmaamaysaa in 69% dadku ay ku kalsoon yihiin. Taasi waxay fasiraysaa lacagta gaadhaysa 35-ka milyan ee yuuro ee shirkadda Nike ee agabka ciyaaruhu gacanta ka gelisay Cristiano Ronaldo si uu xayeysiin ugu sameeyo agabka ay soo saarto sanadii 2015-kii. Ciyaartoygu doorka uu leeyahay waa uu dhaafi karaa modelnimo ama xayeysiiska, isagoo wajahad amaba wallpaper u noqon kara koox kamida kooxaha waaweyn. Arrintaasi waa arrin xasaasi heer ay gaadhsiisay kooxaha qaar, sida kooxda Real Madrid sanadii 2003-dii, in ay iska diiso fursadii ay kula soo wareegi lahayd ciyaartoy talented ah, hibana aan la siiyey, ilaa haddana ciyaartoy lamidi aanu soo marin adduunyada, waa Ronaldinho. Sababtuna waxa ay ku tilmaameen inuu foolxun yahay. Ama aynu adeegsano ereyga uu adeegsaday saxafi caana, kaasi oo ku qoray jariirada The Guardian: "Real Madrid turned down the chance to sign Ronaldinho because he was too ugly," iyada oo ka doorbiday inay isla sanadkaa kala soo wareegto kooxda Manchester United ciyaartoyga David Beckham. David Beckham ha ahaada ciyaartoy muhiima, hase ahaatee male tayada uu leeyahay Ronaldinho. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa ciyaartooy muuqaal ahaan ka qurux badan Ronaldinho, sida oo kale fans iyo taageero aada u badanna kuleh Asia.
Arrinta Asiana arrin la dheelsan kara maaha, waayo waxaa ku nool adduunka 60%. Waxaad ka soo qaada amaba aad malaysataa in ay kubadda cagtu tahay filin soconaya 90 daqiiqo, ciyaartoyduna ay yihiin aktaradii filimkaa jirayay, taageerayaasha ama taaraabuunka garoonka soo buuxdhaafiyey inay yihiin daawadayaashii filimka kaasi daawanayay. Mar walba oo ay badato caanimada amaba taageerada loo hayo ciyaartoyda, waxaa sii badanaya taageerayaasha daawanaya, taasi oo ka dhigan in loo baahaya garoon garoonkii hore ka weyn, iyadoo ay sii badanaysa tigidhka la gadayo. Arrinta taasi oo ka dhigan in gacanta lagu qabanayo dhaqaale dhaqaalihii hore ka ballaadhan, heer ay gaadhsiisay kooxaha qaar in ay dumiyaan garoomadoodii hore iyagoo oo dhisaya garoomo cusub.
Tusaale ahaan, kooxda Arsenal waxay dhistay garoon cusub, Emirates Stadium. Dabcan haa, ku baxda lacag aad u tiro badan. Hase ahaatee, sanadii 2015-kii oo keliya tigidhada ay kooxdu gaday ee garoonka lagu gala qiimahoodu waxa ay gaadheen 102 milyan oo giniga sterlinka ah.
Waxaan hore usoo tibaaxnay hadafka koowaad ee laga leeyahay kubadda cagtu waa si looga soo xareeyo dhaqaalaha ugu badan ee la awoodo. Ururada ama organizationska kubadda cagta gacanta ku haya waxa ay ka fikireen sidee baynu dhaqaalaha ka badan usoo xareyn karayna. Waxaa timid fikradda ah tebinta tooska ama in ciyaaraha si toosa looga sii daayo telefishinada. Fikradaasi oo bilaabantay 90-meeyadii, iyadoo oo sanadihii u dhexeeyay 1992-kii ilaa 1995-kii dakhliga horyaalka Ingiriiska kasoo galay tebinta tooska ee uu gaadhay 191 milyan oo giniga sterlinka ah. Waxaa laga sii fikiray, inkastoo kubadda cagtu aada caan u tahay, haddana qaaradaha Ameerikada Waqooyi iyo sidoo oo kale Asia oo ay ku nool yihiin 4.5 bilyan oo qof, taasi oo ka dhigan adduun weynaha oo idil dadka ku nool 60% inay Asia ku nool yihiin, daawashada kubadda cagtu inay aada u liidato. Waxaa timid fikradda ciyaaraha loo yaqaano pre-seasonska ama ay kooxu ciyaaraan intaan seasonku amaba xilli ciyaareedku bilaabmin ka hor, taasi oo koox weyn oo sida Real Madrid oo kale ay baxayso iyada oo kusoo ciyaaraysa waqooyiga America sida Canada ama Maraykanka ama dal kamid a dalalka ugu qanisan qaaradda Asia sida China, Japan iyo Korea oo kale. Kooxdan oo u socoto suuqgeyn ay suuq geynayso horyaalada laga ciyaaro Yurub, halka kaasi oo kooxdaasi marka ay ku ciyaarayso runtii ay aada u jeclaysanayaan taageerayaasha qaaradahaas. Hadhow toole Real Madrid marka ay kusoo noqoto Yurub, waxaa qasab ku ah taageerayaashii Eshiyaanka amaba kasoo jeeda waqooyiga America in ay TV-yada ka daawadaan ciyaarahan, taasi oo ay bedelkeeda lacag bixinayaan. Arrintaasi runtii waxay noqotay arrin midho dhalisay oo keliya ta horyaalka Ingiriiska sanadaha u dhexeeya 2016-ka ilaa 2019-ka waxaa kasoo galay tibinta tooska lacag gaadhaysa 5 bilyan oo ganiga sterlinka. Midna ku darso, suuqyadan cusub waxa ay ahaayeen kuwo aada muhiima, heer ay gaadhsiisay kooxaha qaar in ay soo iibsadaan ciyaartoy Eeshiyaan ah si ay isugu suuq geeyaan dalalka ciyaartoydaasi kasoo jeedaan. Tusaale ahaan, Manchester United waxa ay soo iibsatay ciyaartoyga Kuuriyaanka ee Park Ji-sung. Taageeraha ay ku leedahay Kuuriyada Koonfureedna runtii aad iyo aad bay isku soo tartay. Sidaas si lamida waxay la soo wareegtay Shinji Kagawa, iyadoo arrintaasi noqotay arrin midho dhalisa oo Jaban taageero xoogan ay ku yeelatay kooxda Manchester United. Keliya telefishinada soo tibiya tibinta tooska ah ee ciyaaruhu kami ay faa'iidaan kubadda cagta. Sidoo kale meesha waxaa ku jira shirkadaha soo saara agabka ciyaaraha, shirkadaha Nike iyo Adidas. Sanadihii u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2009-kii waxa ay iibiyeen 5 milyan oo garan oo ay leeyihiin kooxaha horyaalka Ingiriisku, 3 milyan oo garan oo ay leeyihiin kooxaha horyaalka Isbaanishku iyo 2 milyan oo garan oo ay leeyihiin kooxaha horyaalka Jarmalku. Taageerayaal badan, lacag badan. Intaasoo keliya ta kuma koobna, hase ahaatee majaalka kana waxaa soo galay sidoo kale shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha, iyaga oo boqolaal milyan heshiisyo gaadhaya la saxeexday kooxaha kubadda cagta si ay ugu sameeyaan xayeysiin. Heer ay gaadhsiisay kubadda cagtu in ay noqdaan magaalooyinka qaar meelo loo dalxiis tago, sida magaalooyinka Manchester, Madrid, London iyo Barcelona. Taasi waa saleele waxa ay gaadhsiisantahay in ay dadka barto magaalooyin aan hore loo aqoon. Tusaale ahaan, iminka magaalada Rosario ee Argentina ku taallaa waa magaalo loo dalxiis tago, waxaa ku dhashay ciyaartoyga Lionel Messi. Waxaa laga yaabaa inuu qofku tigidh goosto oo uu diyaarad raaco si uu ugu dalxiis tago Portugiiska, siibahaan jasiiradda Madeira, isaga oo keliya u socda in uu sawiro ku soo galo halka ay ku taalla taalada Cristiano Ronaldo. Heer xataa ay gaadhsiisay in muwaadinka reer Britain uu si fiican u yaqaano in ay jirta magaalo Basuul la idhaahdo oo ku taala dalka Masar, waayo waxaa ku dhashay amaba ka soo jeeda Maxamed Salaax. Arrimahaas oo idil oo laysu geeyaa waxay inoo sheegayaan ahmiyadda ay leedahay dhaqaalahan kubadda cagta laga soo xareeyo iyo sida oo kale ganacsiga ka dhex socda iyada dhexdeeda. Su-aalaan ku weydiiyo: haddiiba tusaale ahaan berri tolo subaxa markaynu soo toosno aynu soo kacno iyadoo ay meesha ka baxeen dhammaan kooxihii kubadda cagta iyo ciyaartoydiiba, talow saameyn inta leeg ayay nolosheena ku yeelanaysaa?
Miyaynu dhimanaa tusaalaha? Xaqiiq ahaan maya. Haddaba bal dee waa saxe, lacagta intan leeg maxaa loogu kharash gareeyaa? Dhaqaalaha intan leeg maxaa loo geliyaa? Runtii si fiican baad u fikiraysa haddii su-aasha noocaas aad weydiisay, waana su-aal kaba horreysaba kubadda cagta. Aragti ama theory ayaa jirta uu lahaa dhaqaalayahankii caanka ahaa ee Adam Smith, taasi oo la yidhaahdo Diamond Water Paradox. Theoryga ama aragtida tani waxa ay tilmaamaysaa maxaa diamondku uga qaalisan yahay biyaha, inagoo wada ogsoon inaan cidina u dhimanayn haddii ay diamond weydo, laakiin biyo la-aan loo dhimanayo. Caqli ahaan iyo garaad ahaan sida oo kale miyaanaynan ku dhaadayn in maadaama oo dhakhaatiirtu nolosha aadanaha uga muhiimsan yihiin ciyaartoyda kubadda cagta, in ay qiimo ahaan ka sarreeyaan? Aragtida tan ah oo ka jawaabaysa arrinta taasi waxa ay leedahay: biyuhu ma aha naadir ama dhif iyo naadir ma aha, meel walbana waa laga helayaa. Hase ahaatee diamondku taa waa uu ka gedisanya. Sida oo kale ciyaartoyga xariifka ah ee kubadda sida fiican u yaqaanaa amintan aynu joogno waa dhif iyo naadir. In uu shaygu noqdo dhif iyo naadir, helitaankiisu adag yahay amintan amaba waqtigan aynu nool nahay, waa waxa jaangoynaya sicirkiisa, qiimahana u sameynaya. Waxaan filaya inaad si fiican uga bogoteen xogtaa cudoon ee aanu isku soo tabinay muuqaalka kan ah. Waa inoo iyo videoga xiga. Ilaa hadda haddii aanad kanaalka subscribe saarin, videogana aanad like garayn, wallaahi garan maayo. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum.